Ciise oo dhan wax inaga qaban lahaa dee, oo dadkaa dalka baabinaya ka qaban lahaa Aara, laakiinse wuxuu qaban karaa iska yarba. Marka Aara uu hadlay aawadeed ya ayaa Safiya Cilmi Khadri u doonatayba oo tiri Aara noo soo qara inaa bixin. Hadda marka Khadra Maxamuud lagu soo hadal qaada ladhaa, Khadra waxay ku tidhi kursigu fadhiyoba kor buu uga boodaade, kursigu fadhiyo kor buu uga boodaade. Ina bixi, Khadra waxay ku tiri baa tiri Aara maanta Safiya ay soo raaci. De waa kajaalkii ku riday baan kuuri Gabiley ee iminkana damacsan inuu Jabuuti kusoo wado. Marka waxaa leeyahay ina bix, adu kursiga ka boodboodo, inan kan dee sagna abtibaad u tahay. Waa nin reer Jabuuti, waana nin reer Somaliland, abtibaad u taho, gabadh talkaaya isagana dhashay de. Marka halkaad ku soo wadaa ma halkii Abifuaad soo iibsaday gabood maanta lagu qurmiye Ismaaciil Cumar ya ayaad Aarana doonaysa inaad gabood ugu qurmiso, birshiya ku shubatid? Adna imisaad ku shubanaysaa dee? Abi 2 bilood buu boorkiisa bilaash kaga dhigtay, boorka Jabuuti bilaash kaga dhigtay Fuaad awadi, xoolana uu ku shubtay. Adna imse malyuun buu Ismaaciil kuu shubayaa de? Haddaba haddii aad ragga lacag ku wada iibsatiin, waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro aada u weyn weeyaan. Marka adiga kan abtibaabad u tahayba, kan abti ayaad u tahayba. Safiya Cilmi Khadarina hooyadii ayaa Aara ka reebi kari weyday di, oo weli Khadra kabaheega baalashaynaysa hoos joogta. Marka waxaan ku leeyahay, annagoo gaajoonna kabaha inaan baalashayna aan ogolayn, adigoo dharagsan waxaad ku ogolaatay inaad kabaha baalashsay ma garano, oo ilmahaaga kolba lagaala hoos baxayo, jeel laguu geynayo, kolba dalkiisiiba laga eryaday, naaqsidaada ay ka eryatay ilmahaaga. Marka taa iyada halkaabaan hooyadaa kaga baxaya. Markaa Safiya Cilmi Khadari ya markii kolba nin la xidho, kolba nin Ciisaa markii kurka laga soo goynayo, Fuaad bay shalay Safiya Cilmi Khadari ay ka seexan lahay, oy kaarteetrua gaadhiga siduu dhex wareegay ay ku dhex daash, oy naagtana Isaaqii ay ka tahay halkay gasha ay ku daash. Iyo maree Jabuuti ama maree Somaliland baa sheekooyin aan loo dirsanba, dadku waxay yihiinba ayay doontaa inay afera dadka dhex gasho. Marka ina Cilmi Khadari waa aygaada kolba dhinac loo dirto. Marka ina Cilmi Khadari maanta haddiina bixiyo ay adigana ay kaa soo iibsato, ay maanta adiga kaa soo iibsato Aare, adigaaba jirin baan ku leenay, adiga ayaaba jirin baan ku leenay. Beesha Sacad Muusena daba dhammaantood baan la hadlay, suldaanada iyo caaqilada Sacad Muusaan la hadlaya. War anigu xagaaga xagaagiisi waan ini yimid, waxaad ii soo qabateen ma jirto. Huteel Guuleedunbaa 10 jeer iga laba celinaysay, waxba imaynu soo tarin. Oo aniga Khadradda Khadraad jebrona Khadraad shilinkiiyo leefleefka laga helay, aniga waxba laygama helin. Maantana daba Aare halkaa dhigtiinba Sacad Muuse ay taalaata, halkaa dhigtiin unbuu yaalla Aare. Haddaad gabood usoo qoondaysiina, gabood uu imanaya, ood inantiina u dhinac qabatiin ya. Haddii aad inantiina kala hadhiin ood ka ceshatiinna, maanta sagba waa ilmihiiniidi. Aara maanta waxaa ridi karan waa odayaashaas, caaqilada iyo suldaanada, cid kaloo ridi kartaa ma jirto. Marka caaqilada iyo suldaanadu horta anigaba shalay gaga cidlaabay soo direen, intay igu dhaa waxbaan kuu qabanaynaa ayaa waxay qabtayna inay jirin ya. Bishii aan ini yimide bisheedina waa tan. Hase yeeshee dee jeebka Khadraa shaqaynaan u jeeb malihi, oo miskiintaa baan ahay deeyo. Miskiinna arrin ma leh, miskiin arrin ma leh. Markaa taana taabaan kaga baxay. Haddaba waxaan usoo noqonaya Ciise. Ciisow, maanta 12-kii aqalu Ciise ahaa haddii reer qura mamaasani ay bannaanka joojiyeen, oy noloshoodii baabiyeen, oy raggoogii baabiyeen, oo ayaandaradaasi ay nagu habsatay, ayaandara Ciise ay nagu habsatay, ayaandaradana goorta aad ka kici doontiin eed ka soo sisin ma garanayaano. Haddaba dadku mar uunbay damiir yeeshaan, mar uunbay dhiig yeeshaan. Waa raggiina jeelka gaba maanta xaalka ku wada cunay ku dhex qurunsan yaa. Goormaad Ciisoo damiir yeelanaysa? Maanta Cabdikariin Aadan Sheer markii la xidhay, maxuu Ismaaciil Cumar sameeyey? De Ismaaciil Cumar uu niga horeeyaa. Ciise dhammaantii fikradda Ismaaciil ku jirtaana kuma jirto, runtaan inii sheegaya. Muxuu sameeyey de? Wuxuu arkay Sacad Muuse maanta inuu sare kacsanyay, Jaamac Teele si fudud soo celiyey, uu inantiisii ku celiyey. Maalintii Jaamac Teele lagu celinayay Khadra Maxamuud Xay, lagu celinayay Ismaaciil inantiisa, yaa maxaa jaad iyo adduunyada isla dhacayay?
Diyaarinayay waayo Sacad Muuse jaad baa laga dhargiyey, inankoogii baa lagu celiyey, reerkii lacagtii luflufkiyo shaqada ay ka helayeen ayaa lagu celiyey. Cabdikariim baa halkaa ku baaba'ay. Markaa Ismaaciil qof kastaba qofkiisa ayuu horta u diraa ku dilaa. Maanta Jaamac buu kor u soo qado, dib u soo celiyey. Cabdikariimna sidaabuu ku baabiyey oo Sacad Muuse maanta maba hadli karo. Ya jaad iyo hilib ayuu kaga dhargay dee. Maadaamuu jaad iyo hilib uu ka dhargay, af wax cunay xishoodii, af wax cunay xishoo. Kota kota kunoo farna meesha in lagu bixinaya waa la sheegay. Af wax cunay markaa xishoo baan leeyahay. Sacad Muusena halkaabuu Cabdikariim ku iibsaday dee. Sidaaba xaajaba ku dhanto. Ismaaciil ciyaarta xoog buu yaqaanaa, caqligiisana cid laba ma jirto. Caqliga Ismaaciil cidle maba jirto, ma garta? Marka haddaba waxaan la hadlayaa Ciiso. Haddaba waa kaase, goormaa tashade? Talaba ma jirto, talaba ma jirto. Dhibtan iyo dhibaatadan dhacaysa ya ummaddani sida ay ka tahay ma garan, waa wana taahayaan. Calooshu way bugtaa, nabar baana ku wada yaala, nabarkooguna waa bilaa dawo. Haddaba dhakhtarkeeni nigeynaa, dhakhtarkeeni iga soo daweynaa. Annagu waan yaabnaye, goormaa yaabka laga baxaya? Annagu yaabnaye, goormaa yaabka laga baxaya?